Dhulkiina ka siiya Soomaaliyada iyo dhulka Xamar iyo dhulka la sheego. Soo waxaad garatay maaha? Etoobiyaan ku ogeyn anigu iyo Jabuuti Ciise. Halkana marti baa nala deganay Daahir Rayaali Kaahinkan 2004 socdaaba. Maxaad noo haysiin? Waxaad noo haysiin ma jirto. Ininka baa baaba'a. Ininku bal dhista, isnooleeya.
Ninkaa waa u jawaabtay.
May waan u jawaabay, soo maaha?
Waad u
Cal xeerkan bay noqotay walaalo, laguma qabanayo. Taasaan wadkayga u hubaayaan u hubaa. Anakaa diidnay, saan u diidnay bayna u diidanaanaysaa, ayna u dhacayna taasi ilaa qiyaamahayna dhacayn. Bas intaa baan kaga baxay hadalka.
Haye, bal walaal, bal ka bax haddaba.
Soo dhawow.
Waxaan ku yidhi Waar bal sug.
Waa ku soo celinaysaa. Kaa horeysa, sii daa.
Haa, war bal horta mid baan niga jaahil saarayaa walaal. Somaliland waxay u joojisay, horta Somaliland waa waddan sax, anaa ku dhashay, Salal baan ku dhashay, intaana ku leekaaday. Kasoo gudub, Somaliland waxay xeerka u joojisay walaal amni darro.
Hadda xaggee joogtaa? Hadda xaggee joogtaa? Arji.
Hadda anigu Salal baan joogaa, magaalo Xariirad la yidhaahdo oo Sayla cagteeda uuna. Sax.
Waa gartay.
Midda kale, Daaroodii oo codkaaga caadi looma maqlaye.
Waaye, ku soco.
Haa walaal, horta Somaliland waxay u joojisay amni darro, ay amni ay ka cabsanayso inuu de dagaala ka dhacan, waayo Samaroon baa yidhi dagaal baan ka dhaqaanaa haddii xeerkaa la qabsado. Sax walaal, dee amnigay adkaynayaan oo adkaysanayaan, waxay u joojiyeen. Maantana Ciisaa u tegey, Ciisena wuxuu yidhi: walaal, anigu shalay ugaaskayga markaan ku caleema saaranayay amniga anaa haystay, xuduud kastaa laga soo gelayay, amniga anaa haystay. Haddaad Somaliland ay dee amni ka cabsanaysid, ilaalintiisa anaa haynaya, aniga faraha iga saar buu yidhi raggii Ciise. Marka horeba Somaliland buuggani ma nacayn, ma wax xunna kuma sheegayn, keliya amni bay u joojisay, amni darro. Amnigiina Ciisaa adkeeyey. Waa taas.
Amni darrada amni darrada ayaa laga baqay, yaa laga baqay amni darrada ayaa laga baqay.
Horta Walaal, amniga markay yidhaahdeen reerkii Samaroon ma qabanayo, xeerkaa lama qabanayo, Ciisana waan qabsanayaa buuri. Dee wixii hadalka ka iman lahaaba in la iska joojiyo ayay walaal go'aan ku gaadheen. Haddana waxay amnigiina Ciisa haysanaya. Taa ka soo gudub. War anigu markaan Somaliland tusay
Amniga yaa amniga yaa u xirsaaran? Amniga yaa u xirsaaran xafladda?
Hadda iminka Ciisa haysanaya amniga.
Dowladdu wax ka duwan bay sheegtay. Dowladdu wax ka duwan bay sheegtay. Dowladdu waxay tiri Somaliland baa ka mas-uul.
Dee soo amnigana way haynayaan walaal. Amniga waxa la adkaynaya Ciisaa la adkaynaya. Markii hore amnigu keligood buu ahaa, soo maaha? Maanta Ciisa amniga la adkaynaya. Dhagayso. Haa, amniga Ciise iyo Somaliland baa adkaysanaya walaal. Somaliland shalay haddaad nacbayd iyo haddaad jeceshahayba walaal, waa dowladda ama ka-oy ama daa. Somaliland amni daray u joojisay, iminkana amnigii Ciise iyo Somaliland baa haysanaya. Taa waa taasi, kasoo gudub. Waxay noqotay xeer Ciise. Xeer Ciise walaal waa la qabanayaa. Anigu
Nuuro soo qabo, nagu yara dubi. In yar walaal.
Haa, anigu Dheg.
Yaa soo qabtaa?
Cawa Nuuro soo qabo Inanta giftiga.
Yaa soo qabtaa?
Cawa Nuura, Cawa Nuuro soo yara qabo.
Waay.
Okay.
Ku soco.
Walaal, xeer Ciisahan aniga shalay toole haddaad kolba ballan baad qabsatay aad leedahay walaal, shalay markaan anigu bisha 11aad qabsanayay Somaliland oo dowlad wadanka ka jirto lama ogeysiin, Ciise muu ogeysiin. Maantana anigaa u joojiyey, waan diyaargaloobayaa, diyaargalow baan ku jiraa walaal. Dad ii imanaya oo tigidho soo goostay baan sugayaa. UNESCO oo codsi soo dirsatay inay kasoo qayb gasho xeerkaas ayaan walaal u hakiyey. Ciise oo walaal dibadda joogtaa loo hakiyey xeerkaas. Marka adigu ha odhan anaa joojiyey, no. Anigu midda kale TikTok baa nasimay, dad aanan sinayn buu TikTok nasimay. Waxa nasiib darre aan caawa sheeganayaa, waxa amni maanta nasiib darro ah in dad aanan sinayn uu TikTok nasimay.
Taa waa taa walaal. Haddaad Somaliland, anigu waan tusay halkay iga taagan tahay, halkay iga taagan tahay baan tusay walaal. Anigu xeerkayga kama kaftamaan idhi. Somaliland anaa koriyey markay Soomaali iyo reerkaa noqotay, qofkii soo raacay Ciisuhaa anaana maanta yidhi walaal, amnigaygan xeerkaygan waa lama taabtaan. Hadday Somaliland iyo xeerka noqoto, xeerkaabaa ila culus. Markaan idhi ay qadhaadh iga taagnaatay, dee walaal way ka joogsatay, ma garatay? Horta markaad adigu waxba ahayn inaad wax iska dhigtid waa khalad weeyaan. No, anigu ninkii gaalkii TikToktan sameeyey muxuu dad aan sinay na simay? Maxaan dad aan la mid ahayn ila mid dhigay? Waa nasiib darro wallaahi. Wax nasiib darraa inay Jufa u boodboodayso, wax nasiib darra ah Jufa inay dabadeeda hordhigayso. Reerkii Ciise ahaa waa reerkii Ciise uu ka ba'ay maanta. Waa reerkii Ciise ma uqubaa ku dhacday sawkii qowmiyada cunayay. Midda kale, anigu Somaliland waxaan ka codsanayaa anigii iyo reerka inay faraha nooga qaato. Walaal, anigu laandheeraanahay. Magaalada Xariirad markaan ka banaanbaxayay, calankii Somaliland intaan dhigay baan gubay oon idhi xeerkayga igala qiimo badan kii Jabuutiye odayga adeerkay ka talinayay baan sudhay. Laandheeranimo qofna laygama xidhin. War baabuuraan jajabiyey, baabuuraan hakiyey inay dhaafaan halkaas. War dad baan ku laayay magaalada Xariirad. War daandaansi baan sameeyey. No, cid iga hadashaa ma jirto, cid i xidhaa ma jirto. Anigu laba taabtaan baanahay. Adiguna haddaad far fiiqdid walaal, fartaabaa la goynayaa. Waa nasiib darro weeyaan inaan Ciisiya reerkaa laysu soo agdhigo. Wallaahi waa nasiib darra baan anigu caawa halkaa ku dareemayaa. Somalilandna waa dowladda shalayna adoo nacayay baan sanka kaa geliyey Samaroonay, maantana adoo sitay baan kaa dhigay. Ciisaana ku dilayaa. Anigu Ciisaanahay, triangle baanahay. Anigu Ilaahay mooyaane cidaan u baahanahay ma jirto. Adaa marna Cali sheegta, marna Siciid sheegta, marna Jin sheegta. Anigu reerkaa Ciisaanahay baan idhi, cidna iskuma daba lara anigu.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Soo kufi waxaa ku haray
Malaa way soo wareegtay, dad cusub baad soo saartay.
Saacid baan siinayaa, laakiin waxaa samaysaan hal mar qolka sheergaray riboosina taabta khiyaarta qiimaha badan ee joogta sida Saacid soo dhow.
Ribosti taabto, meel fog ka tuuro, shaashada garaaca oo garaadku ninkaasi ka hadlayay barnaamijka yar ha loo taataabto Soomaalinimo. Ha waay Daaroodi, mar labaad waan ku salaamaya. Halkaa hoosena waxaan ka arkaa boqoradaydii Hooda Saaxil, iyadana waan salaamaya. Warniyahow Daaroodiyow, waxa weeye bahashu dee halkay ka muuqato waad arkaysaa, markhaati madoon weeye. Inantaa Ciise way baantay, waa runteed. Markii hore rasaastu waxay isugu jirtay dhuunta u taallay xukuumadda iminka jirta ee bari wax ka soo ma garanaysaa safaariyeynaysa ee ragaan Ciiseba aqoonin, ma garanaysaa, la odhanayo Ciise halkaa waxba kuma qabsan kartaan, meelaha kasoo odhodhanaya, iyo Ciise isugu jirta. Ciise waa baanay, waa niman dowlad leh. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika isaga ayaa siduu doono far ugu walaaqa, intaasoo dowladood oo caalamiya saldhig military kula Jabuuti. Waxa weeye nimankani nidaam dowladnimo iyo hab dowladnimo iyo amar sare ayaa Cabdiraxmaan odayga Cirran leedhaa iminka dalka haysta korka kaga yimid. Taasaa sanka ka toshay in ciidamadii laga soo qaado, nimankaa Ciise barnaamijkooga qabsadaan. Markii horena niman xaq u leh oo deegaankoogii jooga oo waxa weeye layidhi guri ay iyagu leeyihiin geli maysaan bay ahaayeen, gar iyo downa waa u lahaayeen. Eeg hadda waryaa, nimankaa Samaroonna waxa weeye iminka nimanka waxa weeye dibadda la dhigay ee waxa weeye xanjada marka macaanka laga dhameeyo waa la tufaayo la tufay ee waxa weeye caawa loo dowladaynayo ee ciidamadu dul fadhiyaan ee waxa weeye suuroonaya ee weliba inankoogii loogu soo dhiibay, ma garanaysaa, microphoneka layidhi xeer Ciise ku dhawaaq. Waxa weeye waa iyaga. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, Ciise waa laandheeri. Weliba waxay yidhahdeen noogu soo dhib inankooga. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la waayo wasiirka warfaafintu waa nin Samaroon.
Madaxtooyada sameeyaa mise waa
Maya, waa warfaafinta, waa warfaafinta. Waxa weeye marka Somaliland la yidhaahdo afhayeenka qaranku wasiirka warfaafintu noqonaya. Annaga dastuurka iyaga saasaa ku qoran. Isagaa loo soo dhiibay, ku dhawaaq baa la yidhi. Ciise wuxuu doonayo annagaa hooyada wasna aabbahaana weliba usoo sheego. Eeg hadda waryaa, wuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi xeer Ciise.
Ana soo abeerna
Iyara sug inaad
Asma muudgal may xilligaaga jawaabaysa, xilligaaga jawaabaysa, muudgal abay.
Waxa weeye wuu ku dhawaaqay niyo, wuu ku dhawaaqay. Anigu nin Isaa qabaan ahay, nin Subeer Awala baanay, nin Sacad Muusa baan. Eeg hadda, waxa weeye haddii xaragadu ku qaado xun baa la xiriya. War Samaroon xaq wuxuu u leeyahay inuu dhulkiisa xidho, xaq wuxuu u leeyahay maadaama oo wixii iyaga ballan iyo wacd lagu galay, ragga ragna qowl baa xidhan, naagna meher baa xidha, oo Ciriyo tiimkiisu ay ka baxeen inay dagaalamaan, inay waxa weeye waxa qalinka la leeyahay ay dhulka dhigaan, qoriga qaataan, waxa weeye dhulkooga ku laandheereeyaan, deegaanadooda xidhaan. Annagu inan iyo abtigii baanu nahay. Markanu Subeera walnay ee Musaacid Musanay ee dhinacaa nuu xigno, annagu nimankaa nabad baanu u haynaa. Hadday dhulkooga xidhanayaan, hadday dagaalamayaan, hadday mudaharaadayaan, waxba nagama gelin. Ka halkaa ku dhimanaya ee shaar dowladeed intuu xidho raggaa kibir dhulkooga ugu tegayana xabad madaxa kaga soo dhuftaanu leena. War laakiin inaad daaroodiyo dee suuro looma baahna. Maxaa suuro loogu baahany? War Ciise wuxuu yeeli waayey buu Samaroon caawa qaadanaya. Wixii Ciise lagala soo baqay baa Samaroon sanka laga gelinaya. Inamadoodii baa saacadda gaasta dadka.
Inaadeer Saacidow, hal mar aan kula dhuuqo. Horta nimanka Samaroon yaa shalay ayaga aswaalay. Qofka ma ogtahay hadduu yidhaahdo, ma ogtahay meelaan tallaabadiisa gaari karin baan tallaabo gaarsiinayaa, laba faras baan fuulay, qofka hadduu yidhahdo furtada kala jaxataa la yidhi. Samaroon ayagaa waxaan ahayn ismooday. Waayo fiira, Somaliland hadda waxay tiri xeerka hala dhigo. Samaroona waxay ku leedahay Ciise Somaliland ma degaba, niman la degan oo tolkoodu ay dirsiin oo meesha ka saarayaan.
Waryaa waryaa dhegeyso Inaadeer.
Abbaay, waqtigaagaad qaadanaysaa.
Maya, Ifug inaadeer, halkaan kaa saxeede waxaanad hubin baad ku dhawaaqaysaa.
qaadanaysaa degan. Maya, ha iga seexin.
Inaadeer iska hubi hadalka.
Abbaay, waqtigaaga ku dhe, waxaa sheegaysa abbaay, waqtigaaga ku dheh, waqti waan ku siinaya. Fiiri, Somaliland iyo islaamka o dhan wuu og yahay Ciise inay yihiin dad jira oo gobolkaas Saylac degan. Samaroon markay intaa afka taagtay, sanka saa u taagtay, ay tiri Ciise waxa la yidhaha maba jiraba, laba xaniyo ninka ka lushaan ha yimaada Saylac. Markuu lahaa ninka Samaroon ma fakerin, kibir baa waalay moogta rag kibirka.
War
Kibirka waa lagu
Aad iyo aad isugda degane waa balde haddii qolka la khilaafada.
Saacidow, ragow kibirka, wuxuu yidhi, ragow kibirka waa lagu kufaa, taa hala ogaado, taa hala ogaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Afkiisaa u taagan afka. War ninkan waa kula degan yahay, sii daa.
Haa, daaroodiyo waxa weeye qolkan ayaa laga soo bixin. Xeer buu qolku leeyahay, qof waliba waqtigiisu qaadanaya. Waa weynay soo wareegtay bahashu. Ninkaas Subeer weli Sacad Musana hadduu falanqada qaato, weliba waxa weeye Isaaqa kale waxba laga weydiin maayo. Annagaa Samaroonna xuduud la leh, Ciisena xuduud la leh, labaduba waxay galaan iyo waxay gudaan garanayn. War annagu Samaroon ma gumaynayno oo odhan mayno Samaroon waa gun, odhan mayno Samaroon waa xun yihiin, laakiin waxa weeye Samaroon waxay qaadanayaan wixii uu Ciise diiday. Nidaamka imika jira ee Cira uu hogaaminayo ee magaca Isaaq ku gabanaya, waxay weeyi Samaroon inay gumeeyaan bay doonayaan. Samaroonna waa suuroonaya, saacaddaasay biisa dul fadhiya. War dagaalamaanu leenahay, qoriga qaato, dhulkiina xoraysta. Annaguna inan iyo abtigii baynu nahaye, ilmaadeerayaal oo idinkuma imano, bartaasaanu fadhiyaynaa. Waxa weeye halkaasaanu idinka daawanaynaa, cagtaanu ruxaynaa, waanu iska qayilaynaa. Taasi waa intaa. Waarniyo waxa weeye Ciise dee Saylac wuu degaa, waxa weeye waa laandheere, geel bay ku qasheen, ugaaskoogaa lagu timaha lagaga xiiray, waa lagu caleema saaray, waa lagu caano shubay. Soomaaliya oo dhan baa ma garanaysaa ugu tagtay, marti u ahayd. Waxa weeye waa laga wada qayb galay. Maxaa loo odhanaya? Waar waxa weeye road mapka Somaliland intuu Ilaahay ku abuuray way ku jiraan. Anytimena hadday doonaan waabay suwaali karaano. Waxa weeye intaaba waanu goosanay odhan karaano, xeebtaa Jabuuti bay maabkeeda ku dari karaan. Power bay u leeyihin, waayo waa niman quwad leh, awood leh, dowlad leh, dowladooda la aqoonsay, maal iyo muruq iyo lacag iyo maskax intaba hayaniyo. Waxa weeye may qaadanin calan kale, iyagoo Somalilandooda aaminsan bay dhahdeen barnaamijka iyagaanu qabsanayn. Waa laysku waalwaalay, caawa toodii bay noqotay, anay tayda noqotaabay maraysa. Bal waayahee, maxay Samaroon la suuroonayaan? Maxay waxa weye Somaliland aan iyagaba lala rabin inaad ay ugu
Adeer, inankaaga Sacad Muuse, bal waad mahadsantay inaad dhiigga ku kacsan bal
Waa lagu siinaa, waa ku siinaa degane. Nin Subeer Awal hadla baa hadlaya, Subeer Awal baa hadlaya. Samaroonay.
Isoo yar koob ku dhay, isoo yar koob ku dhay, inaadeer inaan hadlaan rabaa.
Lama soo koobo halkan yara sugnaadan. Aniga waxba layma yeedhiyo, wiil Axmed Saacid laydhaa baan ahay.
Waxa weeye hadday boqorada u baahanaya, boqoradaydii xaggaa hoosey fadhidaayahooda saaxiib baan marka muurka yara gal.
Boqorad iga dhigaba kuma odhanaya, bal hadalka soo kaabin adeer, aniguba nin uma baahniyo.
Muurka yara gal waaye inaad warniya. Waxa weeye Isaaq kale meesha waxba laga weydiin maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye xafidullah baanu annagu leen. Waxa weeye raggu waa isdilaa, waa isku dhacaa, waxbay isugu yimaadaan. Shalay Garaad Cali halkaasaanu ugu tagna, waanu ku doonan. Wuxuu yidhi gala dagaalka, dhulkiisii waa haystaa. Waxa weeye waa ku landheeraynaya, isbaaraa u taallo oo waxa weeye og haddii saa looga dhaafo waa la qariibaysanaya. Xabadda yare Habar Jecle ama Garxajisa xaggaa u tallowda. Waxa weeye calan gaaruu samaystay, maamul waqooyi bari laydhaa buu samaystay, ilaa libida gaatamo imika ku soo socda, halkaana Sanaag buu kaga soo socda. War dhulkiina xidha, saasoo kale Samaroorow, maydaan dhul lahayn, maydaan xabad ridi karin, maydaan qori lahayn, maydaan wiilal idinka dhiman kara oo gobonimadiina nafta u sadqayn kara miyaydaan lahayn? Annagu maanta naf idiinma hayno. Waxa weeye wixii shalay aad nala qaadateen waanu ka baxnay iyo heshiiskii Isaaq waa ka baxay. Waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Cira waa ka baxday. Waxa weeye jabhadda Buurta Gacan Libaax waa ka baxday. Cibaadaysta warkiina waad maqlaysaan. Annagu niyo munaafaqadaanu ma garanayna de. Waxa weeye annagana godob yaana looga kiin karin. Runtaanu idiin sheegnay, ninka dhabarka kaa toogto iyo ninka runta kuu sheega, ka runta kuu sheega qaado. War waana ka baxay Daaroodiyo, waana ku salaamaya. Cid jawaabi kartana ma arki karto.
Aad baad u mahadsantahay.
Aniga isi walaalo.
Aad baad u mahadsan. Soo dhawow, xaggee joogtaa degan?
Igana raalli ahaada walaal, bal dadkaas oo dhan qolka waan ugu yimideen, laakiin Samraan
Maya. Waa lagu siinayaa. Maya, waa qaadan. Xaggee joogtaa inaad deganay?
Inaadeer horta aad baan nii salaamay. Anu gabadh Samaroon aan ahay.
Xaggaad joogtaa?
Horta Hargeysaan joogaa, laakiin berri baan rabaa inaan Boorama baxo. Horta inaadeer aad baan nii salaamay nimka, laakiin saacadda Hargeysa kaala soo hadlaya. Horta inaadeer inankaa Sacad Muuse wuu mahadsan yahay. Anagu Sacad Muuse waa reerka keliyaanu isdhalleen inan iyo abtigiis ku nahay. Inaadeer waxaa la yidhi mataqaanaa, balaayay maalin guuro maalin baas guur. Inaadeer horta reerkan tolkaya, anagu reerkan Sacad Muuse aanu isnaqaanay. Odaygaa Muuse Bixi warkiisa ugu caddaa, wuxuu noo quudhana wuuna siinay, wuxuu noo quuri waa nooma quudhin. Oday marna noo seexanay, marna noo soo toosay. Horta reerkaygu inaadeer iyagaa doortay, fartoodana iyagaa ku doortay. Laakiin anu afar qodob baan halkan ka odhanaya inaadeer, afar qodob oo muhiim baan kaga hadlaya. Waxa weeyaan inaadeer caawa waxay taagan tahay amaa gunnimo qaado gogorada xidho, amaa gobonnimo qaado dhimasho dooro. Reerkayga caawa labadaas baa u yaala. Hadda may fahmaysaa? Waxa weeyaan Somaliland maalinkii, anigu waxaan ahay dhalinyaradii intii calanka lala soo noqday dhalatay, laakiin Somaliland saan taariikhda ku hayo, maalinkii la sameynayay laba reerun baa wax isku darsaday, reer saddex.
Ma khadkaa ka go'ay? Ma la maqlaa?
Ciisana xilliguu meeshan soo degay cid walba taariikhda inaad way og tahay. Ma lay maqlaa inaad si fiican ma lay maqlaa?
Haa, caadi had sii daa.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Waad mahadsanta inaadeer. Somaliland maalinkii la dhisayay inaadeer waxa la reerka Samaroon la iyo reerka Isaaq la baa wada taagtay. Sheekh Cali Jawhar baana laga taagay. Hadda may fahmaysaa? Labadaa reer baana wax isku darsaday. Ina adeer ma wixii Ciise lagala soo baqay, Ciisoo shalay afar qof Ciise. Mideeda kale inankaaga qolkaas kale waxaa tidhi Samaroon wuxuu yidhi Ciise ilama degano. In adeer ma odhan anu Ciise ilama degano, Ciise wuu ila degan yahay, ma diidin. Waana xilligay soo degeenna waa la ogyahay, dowladda Daahir Riyaalo Ciise dhulka soo degay. Berigay Canfartii Ciise u islaayeen ayuu Daahir Riyaalo dibadejin u sameeyey dadkan oo meesha soo dejiyey. Ma fahmaysaa? Barbarna ninkii beertay gubtaa horaa loo yidhi. Ma fahantay? Laakiin adeer laba arrimood unba caawa meeshan yaalla. Caawa meeshan waxa yaalla amaa Samaroon oo gunnimo qaado oo taariikhda Soomaali Dir iyo Daarood baal madow ka gal, ama inaadeer geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Inaadeer rag iyo dumar waynu ku dhammaanaynaa Saylac. Markaanu Saylac ku soo dhammaano, dowladda beesha dhexe ee cadka quudheed noo quudhay, ee adeer sharaftayadii xoortay, ee adeer waxaan quudhay annaga dhulka maanta nala sintay, ee adeer reerkayagii sharafkoogii cirdigoogii ku xadgudubtay, ee annaga dad waryaa dalka xataa waxa loo qiimeeyaa dadka yaa majority yaa minority baa loo qiimeeya. Adeer Cira buuggu markuu khalad buug abuuray ma wuxuu kari waayey inuu laalo? Xaq baa u lahay dowladdu inay laasho. Annaga 2 bilood 3 bilood ba adeer naxiijisay oo dhuuntaasina caddaatay oo maalinba sin la noogu seexanayay. Caawana kaayagii dhuuni qaataha ahaa inta laaluush la siiyey baa waxaa la yidhi ku dhawaaq. Horta abtiga Sheekh Cali Ayaanlina, Sheekh Cali Ayaanle waxaa leeyahay abti way kaaga dhammaatay Boorama, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aniga isku qarxinaya, Boorama way kaaga dhammaatay. Ma fahmaysaa? Inta laaluush qaatayaalana waxaa leeyahay Boorama way inaga dhammaatay. In adeer dagaal.
Inaad erdhegayso, dagaalka waa la gelayaa sheek. Dagaalkuna siduu hadda Boorama way ka socota, dagaalkuna siduu u bilaabmo u dhammaanaya. Waxaan leeyahay Ciro, ciidankaad ku daldalaysid Lawyacaddo way ku dhammaanayaan. Dhiigu dhiigu biyo maaha adeer. Marka dumarkooga la laayo ee maatadu dhammaato, ragga gadabuursida dareeska xidhanaad xeeb ku daagushay, kuwa Isaaqee meesha joogay ka dhex bilaabayana ku bishaaraysan lahay. Meeshana waa lagu dhammaanayaa. Dagaalka Saylac ka bilaabmaana wuxuu kusoo dhammaanayaa xuduudka halkuu inoo ahaan jiray. Ma fahmaysaa? Somaliland wax la idhaana caaway ku daysay. Shalay waxaad ku ololeynayseen baan leeyahay Ciroy Muuse Biixiyow, halkeed Sool Bari geysay? Sool Bari markay kaa tagtay Somaliland may burburin, laakiin Samaroon maalinku kaa tagay Somaliland burburaysaa. Samaroonna waxaan leeyahay, ama waad dhimanaysaan, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, ama Soomaali oo dhan baalka mugdigaad ka gelaysin adeer.
Ma qarxaysaa?
Cadka Ciise loo quuri waayeyna.
Dekanay, ma qarxaysaa Adigu ma qarxaysaa?
Adiga haddii lagu quuray ood qaadatid, annagu haddaan dumarka Samaroon nahay waxaaban leenahayba guurkuba waa naga xaaraan yeelana guursan daba lanama gub baanu nahayba. Haddii caawa arrinkaasi dhaco oo Boorama ololi weydo oo beri tole steeshka la gubi waayo oo askarta xabad lagu wada togan waayo, haddii wax kale arya Falastiin ba adeer waxay ku dagaalamaa dhagaxaan. Waryaa, dhagaxa lagu dagaalamo. Haddii wax kale la waayo, kun intuu midh naga nool yahay, midh intuu naga nool yahay xeerkaasi ma dhacayo. Midh intuu naga nool yahay baan kudhi, midh intuu naga nool yahay xeerkaasi ma dhacayo. Ku bishaarayso.
Abti, Adigu ma jihaadaysaa? Walxii qarxa diyaar bay ku yihiin.
Anaa ugu horeynaya baan kudhi, anaa ugu horeynaya. Inta waxaanan ugu horreysiinaya inta annaga naga soo jeeda laalushqaatayaasha.
Cadaaroodii
Laalushqaatayaasha loogu horreysiinayaa, madaxa laga wada tooganayaa, geedkaas giridaa loo soo jaraaye. Ragga annaga naga soo jeeda ee dhulkayaga bixinaya ee lacagtii laaluushka ku qaadanaya, kuwaasaan horta ugu horreysiinaynaa oon korka ka wada goynaynaa. Kuwaa markaanu iska soo xorayno baanu Ciisiyo Isaaqna la xisaabtamayna. Horta Isaaq wax dambo iskugu kaaya hadhay annaga ma jirto. Dowladdii Isaaq iyo Samaroon wada dhistay Ciraa baabiyey oo burburiyey, Ciraana lagala xisaabtamaya waxalla wixii halkaa kasoo noqda haddaan anagu Samaroon nahay. Ma fahantay? Sharaftayada iyo cirdigayagaanan difaacanaynaa adeer. Rag iyo dumarna diyaar baanu u nahay. Dagaalkana waa kii lagu dhammaanayay baan kuhi. Ciidankaad meesha geysayna, afarta Isaaq inta waagu baryin ha kasoo cararaan meesha, waa lagu dhammaanaya. Oo wallaahi oo bilaahi, hadduu Samaroon qaato cadka Ciise, Ciise loo quuri waayo au qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhade nin dambe oo Samaroona social media ka dhex hadli karaa ma jiro. Aanaa qol kastay joogaan intaan usoo qabsado dhulka ka taagay, maba inila hadli karaanba Dir iyo Daaroodba. Nin Samaroon hadduu maanta cadka quureed qaataan, meel kasta baan kuuri caayo dhulka la simaba maba dhacaysa baan kuuri, waa tii lagu dhammaanayay. Cirana waxaan leeyahay, anaa kolba sin ha noogu seexane, waad ku mahadsantahay intaad noogu dhawaaqday. 24-ka bisha in la gaadho waxaa ka horeysa in la isla gaadhaa ka horeysa inaad isla
Waar way kaa dhantahay gabadha dee.
Waay ha dhamaysto.
Hadalka meel qaataa Daarood ku jira guud.
Codka go'ay.
Adkaatay.
Hadalka ma nasiinayo.
Adkaatay.
Wax yar, wax yar, wax yar. Ii kaadi, wax yar ii Wax yar waa ku siinaya, waa ku siinaya walaal.
Badan baan eegaya Daarood ma qaataa.
Horta dadka qolka jooga hal qof keliya qolka riboos dhaa, inta kale waxaa siri faraa cilaan u marsiin akhyaarta inta kale. Marka kolle marka iyaguna faru qalalaan ba iyaguna riboos dhihi doonaan. Waay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi hal mar. Gabadha Ciisaan siin doonaa, gabadha Ciisaan siin doonaa, laakiin waxaan u baahanaa fiiri wax yar oo
Wiilku ha hadlo. Alla Daaroodiyo, Daaroodiyo, caawa anuma ciilamin adeer, maxaa kaa khaldan? Horta anu waan ku haystaa Daaroodiyo.
Daarood yar da yar yar yar.
Walaal, waad hadlaysaa, waan kuu daayay hadalkee. Qaado horta, hadhow baan kuu sheegayaa, qaado.
Waaye, waaye.
Hay.
Waa diyaar, waa diyaar. War qolka hal Samaroon loo sheergaray.
Horta salaamu calaykum.
Samaroon qolka loo sheergaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Samaroon sida gabadhaasoo kale kii aan ahayn baan ku idhi